Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa karsanaynaa baasta lasagna. Waxaa u baahan tahay baastada tanaa u baahan tahay. Already waa kusoo shubay. Iyo hilib shiishiid, hilib shiishiid iyo hilib dooqad. Dooqad waa inaad dhahday dooqad, but hilib shiishiida u baahan tahay. Saan kusoo sameey. Raali noqda, kaamiradii haddaa iga go'day, iga dantay. Soo saliidaa kusoo shubtay, inta hilibkiia kusoo ritay, xaggana baastadii aan ugu karoos biyaheeda. Waa easy, qof kastuu garanayaa. So hadhowdii wixii loo baahan yahay hadhow waa sheekada, hadda ma waa hadhow. So waxaa u baahan tahay yaanyo inta kusoo yaanyo oo kuskusa u baahan tahay. Waxaa samaysanaynaa mashiinkaas nagey, mashiinka soo jiido. Haddaa mashiinkaan haysanin, yaanyo fresh a u baahan tahay, ma fahan? So mashiinkaana u baahan tahay yaanyo fresh ku shubo. Waxaa sameynaysaa, waa daaranaysaa. Waa ka yaanyadeena kusoo shiidanay mashiinka. Soo hilibkeena biyuu soo dhalay, biyaha waa inuu ka dhamaado. Soo iska jijibi, kuskus ma doonaysa inuu kaa noqdo. So waxaa u baahan tahay saddex batuun. Saddex batuun saan kusoo sameey. Biyaha ilaa ka dhamaanaa sugeynaa, hadda woolin, haddii kale mar biyo kuu dhala. Waxaa u baahan tahay bahalkan inaa haysato oo bariiska loogu talagalay hindida. Waxaan ku jeclahay raqaya dhexdiisa ku jira, raqayga oo macaan ah. So waa ku shubanaa little bit raqaygana aan ku jeclahay, ujeedaa kana beela eh, macaan oo ku dhigaa. So saan soo wadaa. Sheekad markay saa marayso, waxaa u baahan tahay yaanyadaada shiidatay. Yaanyo badan ma ahan ba, in yar. Yaanyada freshka fiican, tan frozen oo gasaca ku jirtana ka fiican. So waxaa u baahan tahay hal xabo basal eh, hal xabo basal aa kusoo dhex deynaynaa. Waxaa u baahan tahay yaanyo shiishiid. Ada qaadihii bar oo yaanyo shiishiid ah. Waxaa u baahan tahay in yaroo biyo shiishiid. Waxaa Keenaysaa baastada miireynaa. Biyo qaboob waa inaa ku dhigti markaa miirti sidoo iskugu dhegdhegin. Waxaa u baahan tahay hal xab maraq, laba xab maraq digaag. Waxaa u baahan tahay basbaaska oo qolof qolofka ah. Waxaa u baahan tahay paprika. Waxaa u baahan tahay xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji buurbuur oo laisku shiiday. Waxaa u baahan tahay basbaas Itoobiyaan. Haddaa haysanin basbaas gaduud iska isticmaal. 5 minute waa inuu saan usoo karo. Waxaa u baahan tahay kabsar caleen. Kabsar caleen iyo haddaa helaysa riixaan in yar ku darso. Dabka iska dami. Carabtaa ka daran. Waa kana saa inuu kuu noqdo waaye sooska. Soo maxaa sameynaya? Waa soo diyaarsanaynaa. Marka hadda waxaa u baahan tahay the creamkana u baahan tahay, caanaha creamka ah. Intaa kusoo shubtay qaan hal bakeeri oo caanaha creamka iyo kabsar caleen aa kusoo darsanaysaa inta, iyo waxaa kusoo darsanaysaa cheese iyo waa isku soo lugaaqay. Marka waxaa soo qaadanaynaa baastadeena. Biyo qabow waa kusoo dhignay. So intaa kusoo dhiganaynaa, biyo qabow ku jiraa. So haddoo baastada biyo qabow ku ridin, waa iskaa dhegdhegaysaa, ma fahanti? Biyo qabow ku dhig. Biyo qabow aan ku rido, qabow eh. Waxaa u baahan tahay saxankan inaa haysatid. Laba saxanaa u baahan tahay iyo saxankaa saari lahayd. Koo waxaa sameynaya xabadaa dhigaysaa. Laba xabaan ii tusinay ama saddex xabaa ii tusinaa, ka faa'iideysta. Okay, waxaa sameynaysaa cheeskii iyo kii aa soo caanihi saa usoo marinaysaa. Kan saama soo marino, ma arkoosin horta? Yes, haddana same thing saana usoo marinay. It's okay, meelaha hadduu kaaga daato caadi waaye. So markaasaan kusoo sameysi, waxaa sameynaysaa hilibkii saan usoo sameynay. Marka markaasaan dhahdi, waxaa sameynaysaa waa qabane, saana usoo laabay. Intaas soo saaranaysaa. Kii kale dan maxaa sameynaysaa? Saan. Oh my gosh, baastada si uma cadahay waa yaabaysiin. Soo waaba ilownay. Kan waxaa u baahannahay inaan ku shubano in yar oo bahalkii eh, khudaarti iyo hilibki. Dhulka u dhig. So maxaa sameynay? Kii laabtay saan u saaray. Haddana same thing saana soo sameynay. Hadhuu xal xal xaba nin kasta u saaraysaa, laba xab kii rabo. Wax isku jabjabaya dhan ma jiro. Haddana Wax saxan weyn heeso oo tartiibtaada. Maxaa ku siinaya? It's okay geesaha hadduu kaaga taas, because waxaa u baahan tahay inuu isdhan sauce noqdo. Dhib male. Soo saaraa kusoo wadaynaa. Waa kanaa intii sauce noo haray aasaan korka ugu shubaynaa saucekii caddaanka. More oo sauce ku shubti, more baastadaada waxa kuu noqoto waaye. Kaal iska arag. Hilibkiiyaa half noo haray, koraasaas ugu marineynaa. Macaankeedaan ku dheh, kaal iska saa idin loo cunay fiican tahay. Ouch. Saa markaa ku sameyn, waxaa u baahannahay cheeseki inaan kusoo shubno. Ma ujeediino cheeskaan kusoo shubaa. Waxaa sameynaysaa kanaa ku xirey 45 minutes aa ovenka gelinaysaa. Yumee leerkaa soo bixin, kulli xir. 45 minutes kabacdi isku soo noqonaynaa. Ovenka koraa aa ku shidee, waa inay korka gaduud ka noqoto, majeedaa? So waa sugeynaa ilaa korka gaduudanayso. Looks beel u tahay quruxdeeda. So maxaa sameynay? Wax la gogoynaya maba jirtabo. Hal xabaleysaan usoo qaadanay. Qaando kuleel waaye, iska ilaali. Qaando kale soo qaado. So waxaa u baahan tahay, oh my gosh, so good. So wax la jarjaraa igu baahnid, see? Oh my gosh, it's so good. Macaankeeda faraha isdoosinaysa. Very good. Please, haddaa igu cusubtahay, subscribe saar, like iyo share iyo comment. Waa ujeedimaa quruxdeeda bay. Iska nuurso. Basbaaskana waa kanaa, lasaanyadii waa kanaa si kusoo baxday. Mujeedaa? Hal halo u baxsanaysaa, waa kana. Haye, ka waran he? Insha Allah, haddaa igu cusub tahay, subscribe garay. Mujeedaa? Ninba one piecekiisa u bixinaysaa, waa saan usoo go-aa. Wax kugu dhegdhegaay dhan male. Insha Allah, asalaamu calaykum.